Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan ka qayb galay shirka dhaqangelinta nabadda Koonfurta Suudaan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo booqasho rasmiya madaxweynuhu ay uga bilaabatay. Wariyaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warkaan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee Suudaan, waxaana uu madaxweynaha halkaasi ka sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo waayo aragnimo ka qaatay burburkii ay muddada dheer ay ku jireen, islamarkaana loo baahan yahay in iminka Afrika isla fahanto ahmiyadda ay leedahay ilaalinta nabad ku noolaanshiyaha. Waxa uu sidoo kale ku dheeraaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qiimaha nabadda iyo in la ilaaliyo dhaqangelinta heshiisyada la isla meel dhigay.
The Somali people have gone through the same painful journey as their brothers in parts of Sudan affected by conflict. We have seen the pain, misery, and failure caused by internal strife. We have shed blood, lost relatives and friends, and we almost destroyed our country. Thankfully, now we are working hard to rebuild our country together. But the challenges of establishing a democratic, inclusive, and progressive nation after internal conflict is something we understand all too well. I have said many times before, the road to conflict and destruction is simply easy and often very speedy. However, returning from the dark point of any nation takes sacrifice, compromise, dignity, and above all, courage. In the case of post-conflict states, courage is in compromise and forgiveness, while success is in sincere cooperation for sustainable development.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay mareen safar xanuun badan oo la mid ah kan ay mareen walaalahooda ku nool qaybaha ay saameeyeen dagaalada ee Suudaan. Waxaan aragnay xanuunka, murugooyinka iyo fashilka ka dhashay dagaalada sokeeye. Waxaa daatay dhiig badan oo birimageydo ah. Waxaan dagaalada ku weynay ehelo iyo saaxiibo. Waxaan ku sigannay inaan dalkeenna burburinno. Alle mahadii, hadda waxaan si xooggan uga shaqaynaynaa inaan si wada jira dalkeenna dib ugu dhisno, walow sida aan wada ognahay dal dagaalo sokeeye soo maray ay ku xiran yihiin caqabado ku saabsan in la abuuro qaran dimuqraadi ah, loo dhan yahay oo horumarsan. Marar badan ayaan ku celceliyey in waddada burburku ay u muuqato mid fudud in la qaado, islamarkaana aad u dhaqsiyo badan, balse in waddada mugdiga ah uu qaran ka soo laabto waxa ay u baahan tahay nafhurnimo, isu tanaasul iyo geesinimo.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale kasii safray dalka Suudaan, asigoo sidoo kale tagay. Madaxweynaha ayaa dhanka kale kasii safray dalka Suudaan, iyadoo uu tagay dalka Eritrea, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa la sheegay in dalka Eritrea uu ku joogi doono booqasho 2 maalin qaadan doonto. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.